Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa soo bandhigtay qalabka baadhitaanada ciladaha gaadiidka lagu ogaado, waxaana qalabkaasi iskaanka gaadiidka sida uu shaqaynaya macluumaadkiisa ka warbixiyey Injineer Siciid oo ka mid ah Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland.
Mashiinkan waxa weeyaan noocan la yidhaha Encore ama OTC ba la yidhaha, oo lagu xidhiidhin doono gaariga OBD-giisa, kaasoo iskaan gareyn doona cillad kasta oo gaariga ku timaada.
Dhinaca kalena, agaasime waaxeedka gaadiidka Muuse Yuusuf oo isaguna qalabkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qalabkani meesha uu ka saari doono baahidii loo qabay arrintaasi.
Maanta waxaynu fadhinaa daafurka mashiinkan diagnostic mashiinka ee runtii inoo sahlaya inaan ogaano cilladaha gaadiidka dowladda, oo runtii kolkii hore loo tegi jiray geerasho gaar ah. Runtii waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Hargeysa Automotive Company oo iyaduna qayb ka ahayd soo gaarsiintii iyo facilitationkii mashiinkan oo wasaaradda kala shaqeysay. Maanta waxa weeye dee waa guul soo hoyatay wasaaradda.
Agaasimaha qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa isaguna sheegay in guddi ahaan ay gaadhi kasta oo cusub soo marin doonaan Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, maadaama ay yeelatay qalabkii lagu hubinayay gaadiidka iyo badqabkiisa.
Qalabkan dowladdu may haysan markii hore lagu eegayo baabuurta, oo markii ugu horreysay ee wasaaradda gaadiidku qalabkan ay keento. Ka guddi qandaraasyo ahaan, gaadiid kastoo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland aan u iibinayno waxaan u diri jirnay markii hore geerishyo qalabkan haysta oo private ah. Laakiin mar maanta haddii iskaankii qalabka lagu eegayey wuxuu qaba sheegayey iyo wixii cilad ku jirtaa ay wasaaradda gaadiidku keentay, waxaanu soo marin doonaa gaari kastoo cusub wasaaradda gaadiidka si ay qaranka ugu jeegariso. Gaarigii xunna ay tirahdo gaarigaasaa xun oo qalabkii wanaagsanaa noo sheegay, gaariga hala celiyo, gaarigaasna wuu wanaagsan yahay, qaranka waa loo iibin karaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cumar Sayid, ayaa isaguna ka warramay sida wasaarad ahaan ay ugu faraxsan yihiin qalabkan baadhitaanada ciladaha gaadiidka lagu hubiyo, qaabkii hore ee gaadiidka loo hubin jirayna haatan laga gudbi doono, iyadoo laga faa'iidaysanayo heerka tiknolojiyadda casriga ee haatan dunida ka hana qaaday.
Marka ciladii gaadhiga been kama sheegayo, sideeduu sheegaya. Marka inaynu dee ka faa'iidaysano technologygii, Ilaahay mahadi Alle waa nagu guuleeyey. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo agaasimayaasha iyo wasiirka wasaaradda runtii rool fiican ka qaatay. Guddida qandaraasyada qaranka iyada uga mas'uula iibka, iib oo dhan, gaadiidkana waa qayb ka mid ah iibka guddida qandaraasyadu ay samayso. Waxaa halkan runtii ay tahay oo layskula qaatay in dhammaan gaadiidka dowladda loo iibinayo, hay'adaha dowladda oo dhan, in wasaaradda lasoo mariyo intaanu iibku dhicin ka hor si tayadooda loo ogaado. Aad baan guddoomiyaha guddida qandaraasyada ugu mahadnaqaya iyo xubnihiisa guddida, gaar ahaan waxaan si mahadnaqaya agaasimaha guud oo runtii nin dhalinyar ah oo runtii arrinta aad iyo aad noola fahmay.